Aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinaynaa dhammaantiinba shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Eelo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka Boorama, xildhibaano, aqoon-yahano iyo badi labeenta iyo miidda bulshada gobolka Awdal. Waxaana daafurkii munaasabadda hadalla ka jeediyey madaxweynaha jaamacadda Dr Maxamuud Xuseen Cige oo isagu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin jabisay.
Waxaa ugu muhiimsan maanta aan iskugu nimidnay inaan isxasuusino waa inaan xafladda quruxda badan iyo dabaaldegga aan la qaybsanno ardada qalinjebisay, waalidiintii ku soo tabcay iyo macallimiintoodiiba. Markii aan arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen, waxaa aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo iyo boodhkeedaba aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinaynaa dhammaantiinba shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa, aqoon-yahankii iyo marsharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo ah cidda aynu xafladdan maanta u qabannay ean meeshan u fadhino. Waxaanan leeyahay, waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen. Idinkoo keliya maahe, inuu dalka, dadka iyo diintaba Ilaahay ku anfacaan idinku ducaynaynaa.
Waxaan ardayda u wadaa hambalyo oo naga wado dhammaan 1002 saddexba, tiradoodu kulley way gaadhaysaa intay ka qalin jebisay jaamacadda oo jooga adduunyada darafyadeeda kala duwan. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa inaad ku soo biirteen bahda ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo aada u fara badan. Ku soo dhowaada, maanta waad qalin jebiseen, alumni-ga jaamacadda ay leedahay ku soo dhowaada, waana nii mahad celinayaa.
Tacliintu ma dhammaato, tacliintu ma dhammaato. Waad bilowdeen, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay midda kale, naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu dardaarayaa taqwada Ilaahay. Waa inaad xadhigga Ilaahay qabsataan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka waa inaad qabsataan.
Dhammaan ardaydaa maanta qalin bedelanaysa ee quruxda badan leh ee aan xafladoodii kala soo qayb gallay, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii aqoontaa maanta aad ka qalin bedelanaysaan ay anfacdo idinka, waalidkiinnii, dalkiinna iyo dhammaan dadkiinnaba ay anfacdona.
Hambalyaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa ee chapterka cusub ee nolosha bilaabaysa, chapterna dhameeyey. Ilaahay waxbarashada mid idin anfacdaa oo ina wada anfacdaa oo dalkeenna anfacdaa oo adduunyada anfacda Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad tihiin hoggaanka beritoole, waayo jaamacadda Eelo waxay dhashaa rag badan oo maanta qaranka xilal muhiima ka haya, rag badan oo maanta UN staff ah, rag badan oo bah wadaaga oo madal kasta oo aad tegtid oo wax kaaga xirmaan ay joogaan, bah fara badan oo Eelo idinka horeeyaan. Idinkuna waad ku nasiib badan tihiin.
Meel walba la isku yimaadiyo xaflad waliba maqaamkeeda ayay leedahay. Halkan maqaamkeeda waxa weeye ardaydaa maanta qalinjabinaysa marka u horeysa inaan u ducayno oo aan wax wanaagsan ugu ducayno, khayr iyo barwaaqo inaan ugu ducayno, inay kuwii dalkan anfaca ahaa ugu ducayno.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaannu wada joogno munaasabaddan qiimaha badan ee ka turjumaysa horumarka, ee ka turjumaysa farxadda qiimaha badan ee ardaydeennaasi ay ku barteen culuumta kala duwan ay ka baxeen jaamacaddan Eelo University Oon leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabka aynuu tunno.
Xubno ku hadlayay afka ardayda iyo waalidiinta oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Annagoo og duruufaha dhaqan dhaqaale ee waddanka ka jirta, waxaanu rajaynaynaa kuwa noqda fursadaha gamcahooda ku abuurta iyo inaanu isdhigan oo waxbarashada sii wadano, oonu odhan mar haddaan qalinjabinay aqoonta halkaasi ku joogsatay, oo markaan qalinjabinay aqoonta halkaa kasii bilaabmaysa.
Ardaydaas oo ah kuwa hadda qalin bedelanaya ayaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ka hadlaya afka waalidiinta, cilmigaad baratay Allah idinku anfaco. Cilmiguna wuxuu leeyahay mar uu ka bilaabmo, laakiin ma dhammaado. Dararta hooyaduu ka bilaabmaa, wuxuu dhammaanayaa markaad luxudka gasho oo adduunyada guudkeeda ka gebagabooto.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta joogo oo ka soo qayb galo 412 aqoon-yahan oo ku soo biiraya saaxadda aqoonta ee Somaliland. Marka maanta waa maalintiinnii, aad baan ugu faraxsannahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Boorama.